Kulan wanaagsan, halkan waa telefishinka Soomaali SMS TV. Magaciiguna waa Maxamed Cabdixasan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan diiradda ku saari doono magacaabista ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee qaarkood uu sameeyey. Waxaa laisla dhex marayay in xubnaha qaar ee uu magacaabay qaarkood aysan sharci ahayn, maadaama xildhibaano ay ku jireen, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo magacaabay ergeyga arrimaha bini'aadinimada ee abaaraha Soomaaliya. Waxaa jiro sharci dhigaya in xildhibaanka haddii xil uu qabto ka baxsan wasiir ama golaha wasiirada uu ka mid noqon waayo oo xil kale uu qabto, in xilkaasi uu weyn doono. Haddaba arrimahaasi ayaan waraysigan gaarka ah ku falanqeyn doonaa. Waxaa ila fadhiya stuudiyaha oo ila falanqeyn doona Abukaate Mukhtaar Nuur Abukar oo dhanka sharciga wax badan ka eegi doona. Abukaate, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka SMS Somali TV.
Waa mahadsantahay, ku salaamaya iyo dhammaan waxaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed ee daawanaya meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Dowladdan cusub ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo magacaabis ay samaysay, haddana xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo ergeyga arrimaha bini'aadanimada iyo abaaraha Soomaaliya. Marka ereyga ergey bal inoo sharax inta aanan u gudagelin sharci ahaan wax uu ka qabo.
Walaal, haddaan runtii aan isla aadno arrintan, runtii beryahan dhan oo arrinteeda la hadalhaye, ergeyga waxa weeyaan waa wakiil weeye, mise nin shaqo gaar loo idmaday oo particular ay tahay inuu shaqadaas uu qabto, aysan ahayn shaqo dowladeed ama xil dowladeed ama meel mushaar lagu siinayo ama shaqo uu tahay shaqooyinka oo ka caagan xildhibaanka inuu qabto. Waayo shaqadan waxa weeyaan xil sharafeed weeye oo waxaa loo magacaabaa sideedaba dadka mas-uuliyiinta iyo dadka xurmada ku mudan iyo dadka bulshada magaca ku leh iyo ayaa xilkan loo magacaabaa ayagoo xil hayaan. Siiba haddii laga soo qaado madaxweynayaashii hore Maraykanka oo kale, Jimmy Carter, madaxweynayaashii ka horeeyey, dhammaantood markay xilka ay ka degaan ama wax ay waayaan, waxaa loo magacaabaa arrimahan oo kale, meel bini aadanimada ama gargaarka degdega inay caalamka ay u qabtaan, taburaac ahaan ay ku shaqeeyaan. Shaqadan waa shaqo oo xil sharafeed ah. Aniga xataa lafteeda ayaa la ii magacaabay xilligii Cabdulaahi Yuusuf, ayaa golihii wasiirada oo Professor Geedi oo hogaaminaya oo ii magacaabay. Xilkaas waa xil oo runtii xil sharafeed ayaan dhihi lahaa, oo nin muxtarim lagu magacaabo la siiyo, oo ma aha xil oo ka caagan inuu xildhibaanka uu qabto.
Waa gartay. Ergeyga ama wakiilka waxaad inoo sheegtay inuu yahay xil sharafeed. Waxyaabaha markaas uu qaban karo ma arrimaha bini'aadanimada, gargaarka, caafimaadka, waxyaabahaas la xiriirtaa, mase arrimo kalena waa loo magacaabi karaa?
Arrintan oo hadda ergeyga oo loo magacaabo arrintaas ayaa waxa ay tahay shaqo kooban oo loogu talagalay arrinta bini aadanimada oo loo xil saaray dadkii abaaraha, dhibaatooyinka, waxyaalihii saameeyey dalkii. Waad aragtaa, biyo la-aanaa ka jirto, mashaakilo badanaa ka jiro. Nin waxaa la rabaa special envoy oo kale, mise nin ergeyga ama ambassador, wax un baa lagu magacaabaa oo jegadaas loo magacaabaa. Asagaa daraasaad sameynayo, fiirinayo oo taburaac ahaan. Maqaha shaqa ereyga shaqo uu mushaar ku qaadanayo ma aha, mushaarna ma aha in uu lagu siinayo. Waa mid asaga volunteer ahaan u shaqeynayo, asagoo shaqadiisa xildhibaannimada uu wato oo golaha shacabka uu matalaya ayuu shaqadan loo idmaday uu ka shaqeynayaa. Wuxuu sameynaya daraasaad, wuxuu ogaanaya xaalado jirto, meelihii loogu talagalay, habkii wax loo qaban lahay, meelihii muhiimka ay tahay. Toos madaxweynaha ayuu, waa shaqo madaxweynaha important u yahay oo raba inuu mas-uuliyaddeeda wax sii saaro, iyadoo ay jirto hay'ado oo dowladda ee sidaas oo kale masiibooyinka iyo waxyaabahaas ay jiraan, ayaa tan waxa lagu sii saaray in dalkii dhibaatada, maadaama oo dhibaatooyinka aada u bateen, in culeyska iyo runtii baahida jirto xal loo sameeyo. Waa shaqo oo muhiim u tahay weeye.
Abukaate, haddaan ku weydiiyo, shaqadan ergeyga arrimaha bini'aadanimada uu ka shaqeyn doono iyo abaaraha ma isa saameyn karaan markaad eegto wasaaradda gargaarka oo laftirkeeda shaqadan loo xil saaray?
Wasaaradda waa wasaaradda shaqada guud ee ku leednay. Qofna waa qof special envoy ah oo asaga wasaaradda waa wasaaradda fulinta ahayd weye, fulinaysay waajibaadkeeda aadaysay. Shaqana waa shaqo ergey ee special loo diray, yiri cilada daraasaad kusoo sameey, maxaa qaldan, xaggee wax ka jiraan. Shaqo special oo shaqadii la kordhinaya la weye, laakiin shaqada oo wasaaraddu way leedahay inay qabtaan oo hay'adaha loogu talagalay. Shaqo waa shaqo madaxweynaha runtii asaga xil gooni iska saar oo rabo in dhibaatadan soo noqnoqotay iyo Waxaan soo noqo hal hay'ad keliya uusan ku erleyno, bal asaga nin wakiil asaga shakhsi ugu yahay, bal uu akhbaar ugu keeno, xal loo sameeyo biyahan fatahaadda, baahidan roobka la'aantan, waxyaalahan badan oo soo noqoshada badan dadka iyo dalkiiba oo dhibaato u leh, bal asaga inuu special ka keeno, wax soo kordhiyo, kadibna fulintii la sameeyo. Waa shaqo oo la siiyey, waxaa la yidhahdaa ixtiraam gooni loo sii weeye shaqadan.
Xildhibaanka baarlamaanka ka mid noqonaya waxaa jiro qodobo dhowra oo xilka uu ku weyn karo, tusaale in golaha wasiirada uu ka mid noqdo. Ma jiraa marka waxyaabo kale oo xilka uu ku weyn karo baarlamaanka in loo magacaabo kale?
Shaqo oo xil ku weynayo runtii way ka caagan tahay, waayo dastuurkeena ayaa sidiisa qodobadiisa si fiican u qeexayo, u qorayo. Xildhibaanka waxa uu qaban karaa keliya waa golaha wasiirada inuu wakiil uu ka noqdo, oo exactly taa ayaa lagu soo koobay. Laakiin shaqooyin kale oo special envoy oo kale ama madaxweynaha shaqooyin wuu wakiilan karaa, golaha shacabka way wakiilan karaa, baarlamaanka wakiilan karo. Shaqooyin waxaa jira special loogu talagalay in xildhibaanada qabtaan oo loo xil saarayo oo rabaa inay siiba heshiisiin oo kale raba inay dhacdo ayaa wadan to wadan xildhibaana la wakiil loo sameynaa leeyahay special envoy, adoo na matalaysa shacabka na matalaysa ama madaxweynihii aad oo ku wakiishay aad fartiintaas soo qaadgay. Waa shaqo oo tabarucaad oo shaqo ma aha shaqo oo shaqaalaha rayidka ama shaqaalo oo shaqo ku diiwaan gashay mushaar lagu siinayo.
Waa fahnay in mushaar gaar aan lagu siin oo xurmad ay tahay iyo in wax uu baaro oo uu keeno. Tusaale markii xaalad degdega ay dhacdo kale, ergeygan loo magacaabay arrimaha bini'aadanimada keliya ma wuxuu quseeyaa shaqadiisa in arrimaha gudaha Soomaaliya uu ka shaqeeyo, mase in adduunka kale uu gaarsiiyo xaaladaha iyo dhibaatada jirta islamarkaana uu la wadaago?
Shaqadan waa shaqo furan waay. Meel alla meeshii maslaxadda oo uu arkayo oo arrintaa loo xil saara dalka iyo dibaddaba inuu qabto ayaa waajib ay tahay. Haddii maslaxadda uu arkay in macaawino iyo meelo uu asaga xiriir la leeyahay oo kale, wadamada Carabta oo kale, wadamaha Afrikaanta oo kale, hadduu heshiis mise xiriir goon inuu tago, kala hadlo dhibaatadan soo noqnoqotay, wax ay naga caawin karaan, wax ay Soomaaliya ay kugu deeqi karaan, ama Turkiga oo kale in la aado haddii baahidan oo beeraha oo kale, arrimahaas oo kale inuu u tago beeshii bishii cas oo xag oo kale inuu kala soo hadlo oo runtii weydiiyo oo yiraahdo maxaa xal la sameyn karaa, maxaa noo qaban kartaan wadanka, waad aragtaan dhibaatada taagan oo biyahan la'aantan, dadkii beerihii wax ma soo baxay. Waa shaqo oo runtii special ah weeye oo qaas loogu talagalay inuu horumariyo ka miro dhaliyo.
Baraha bulshada marka la eego aad bay u qabsatay ergey in loo magacaabo. Soomaalida inta badan dhagahooda waxaa ku badan jiray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, arrimaha bini'aadanimada, arrimaha hebel. Laakiin Soomaaliya marka la eego arrinkan, adna waxaad ii sheegtay in dowladdii Cabdullaahi Yuusuf lagu soo magacaabay. Wixii ka dambeeyey marka ma jireen sidaan oo kale ergooyin ama xubno sharafeed dowladihii ka dambeeyey ay sameeyeen marka laga tago Xasan Sheekh iyo Cabdullaahi Yuusuf?
Farmaajo wuu jiro, wuxuu magacaabay ergey gaar oo la yiraahdo xiriirka Carabta iyo Afrika oo ahaa Middle East African, oo wuxuu u magacaabay nin la yiraahdo Belel mar ayuu xilkaas u magacaabay oo wakiil uga ahaa madaxweynaha inuu arrimo qaas, arrimihii Eritrea oo kale, ciidamada la geeyey, inuu asaga toos u wakiishay uu yiraahday. Laakiin xildhibaan muusan ahayn ninkaas. Laakiin xildhibaanka sidiisa waa jagooyinkaas ama la magacaabayo ma aha jagooyin oo runtii shaqaalaha dowladda ama ay ka caagan yihiin xildhibaanada inay qabtaan. Waa la magacaabi karaa, waa special gooni ah, wayna qaban karaa. Laakiin xilligii Cabdullaahi Yuusuf ayaa runtii ugu dambeysay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa nin ka bixi karo, waayo wuxuu ahaa wasiirkii caalamiga oo ahaa international development qorsheynta. Waa nin runtii rugcadaawa oo siyaasi ah, shaqooyinkaasna uu qaban karo. Runtii waa xil uu lagu sharfay dalka inuu wax ugu qabto, tabarucaad ugu sameeyo. Waa xil muhiim weeye oo madaxweynihii asaga toos u wakiishay, uu yiri bal arrintaas bal ugu shaqeeyo, tabarucaana ugu shaqeeyo dalka iyo dadka u faa'iiday dhibaatadan soo noqoto. Waa shaqo haddana xasanaad uu qabanayo, shaqo waxa weeyaan tilaabtuu qaado ajir iyo xasanaad uu ka helayo, tilaabtuu qabto dalka iyo dadkuna u faa'iideynayo weeye. Waa shaqo oo muhiim weeye runtii oo guul usoo hoyanaysa.
Marka la eego Soomaaliya, waxaa ka jira abaaro baahsan oo dadka iyo dunyadaba ku dhiftay. Duleedka Muqdisho waxaa ku nool, sida aan ka warqabnaba, kumanaan qoys oo abaaraha kasoo barakacay, kusoo xoolo beelay, qaarkood dagaala kasoo cararay. Magacaabistan marka maxay ka bedeli kartaa ayaad is leedahay?
Magacaabistan runtii waxay ka bedeleysaa qorshe oo strategic plan ayuu keenaya, qorshuu keenaya, qorshe oo runtii aysan qaban karin wasaaradda ama hay-adaha kale ay qaban karin, ilan waa shaqo takhasus asaga gooni aan loo xil saaray inuu ka mari dhaliyo oo keeno habkii looga hortagi lahaa, habkii loo yareyn lahaa dhibaatadan soo noqotay, habkii dadkan dib loogu celin lahaa, habkii qorshe ayuu usoo dhigaya madaxweynaha, isagoo oo isla jaan qaadaya, ku shaqeynayo fikirkii iyo qorshihii uu kasoo shaqeeyey. Kadib go-aan inay qaataan wixii xal loo sameynaya. Haddii tusaale aan kaaga soo qaato, dadkan barakacyaasha muddo ayay joogaan, in meeshooda dib loogu celsho oo la tago meelihii kasoo barakaceen, dib u habeen loo sameeyo, dib u dejin loo sameeyo. Haddaad aragtid baar bulsho, haddaad aragtid meelo badan, dadkii weli way degan yihiin, carruurta ku dhasheen waa dhowr iyo toban ayay gaarayaan, guri ahaan iyo reer ahaanba meesha u haystaan. In dalkii dib loogu celsho oo meeshay ka yimaadaan, waxqabad loo sameeyo, iskuulaadkoodii, beerahoodii, ama nolosha inay la qabsadaan, dadka qoyska xataa dib u noqdo, wax loo abuuro, qorshooyin badan in la dejiyay u baahan tahay oo waa shaqo muhiim weeye runtii, oo aad iyo aad oo xasanaad leh oo wax fiican leh oo in wax laga qabto u baahan.
Soomaaliya marka la eego hanaanka ama qaabka loo wajahayo abaaraha iyo dunida habka ay u wajahdo, markaad isku eegto, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Wallahi anaga Soomaaliya waxaad arkaysaa dalkeeniya dad usoo qaxay, isla dalka gudihiisa qaxootinimo qeybo laga soo ayay ka yihiin, iyadoona dibadda la aadin. Dalka gudihiisa waxaad aragtaa hadda kaamamkan adaad fiiris magaalada yaalo, dad badanaa arkaysaa ileen qaxooti baa nahay, isla dalkoodii qaxooti ku yihiin. Waxyaalaha runtii oo aan kaga gedisanahay dunida ayaa taa lamid ah, in dalka dadkaas oo muddo jooga in attention la siiyo, in daraasaad loo sameeyo, in waxa ay tabanaya mise meeshay kasoo baxeen, maybe xilligaas inuu dhibaato ahay, hadda xilligan inuusan dhibaatan jirin, in dib celin loo sameeyo, baraarin loo sameeyo, la daraasiyey wax ay tabanayaan, wax ay rabaan. Waxyaalahaas ayaan kaga gedisanahay caalamka.
Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Mas-uuliyiinta ama xildhibaanada, qofkii labaad ayuu magacaabay, aan idhaahday golaha wasiirada maanta waxay ansixiyeen in xildhibaan Mahad Salaad loo magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wax ma u dhimaysaa marka la eego?
Hay-adda nabad sugid waa taliyaasha ciidamada weeye. Taa waxa weeyaan wuxuu weynayaa xildhibaannimadiisu wuu weynayaa taa, waayo taliya ciidan mar hadduu noqdo, xilkaas oo xildhibaannimada uu ka leexanaya, wuxuu aadayaa. Haddii tusaale aan kaaga soo qaada, Sanbaloolshe asagoo xildhibaan ahaa ayuu soo ahaa nabad ayuu noqday xildhibaan, waa tuu luusgareeyey xildhibaannimadiisii. Sidaasoo kale ayuu asna u weynayaa xildhibaannimadiisii. Laakiin waa shaqo muhiim oo loo magacaabay. Taa waxaan leeyahay runtii Allah inuu la garab galo. Shaqo culus weeye oo u baahan hay-addii oo aad iyo aad 60 sano la baabi'iyey. Shaqo badan ayaa sugaysa oo waxaan leeyahay Allaha runtii la kaalmeeyo shaqadaas culus. Xildhibaan Mahad Salaad ambalay aan leeyahay, laakiin tii xildhibaannimo weynayaa, way ka bixaysaa daaqadda, taa ayuu qabanaya ciidan ahaan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Abukaate Mukhtaar Nuur Abukar oo ila falanqeynayey arrimaha xil magacaabista Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha biniaadamada abaaraha Soomaaliya, iyo sidoo kale kan loo magacaabay isna xildhibaan Mahad Salaad, inagoo ka eegeynay dhanka sharciga iyo waxa uu ka qabo in xilalkaasi xildhibaan loo magacaabi karo. Waraysigaasi gaarka ahna intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Maxamed Cabdixasan ayaa idinla socodsiinayay. Kulanti dambe, nabadgelyo.